Laga saaro magaca, waaba laga saaray magaca Somaliland. Muqdisho Soomaaliya ku qoranay, Hargeysa Soomaaliya ku qoranay. Hadduu leeyahay isagu, muxuu diidi waayey? Ma diidi karo, waayo isagu magarasa taa mas-uuliyad badan kuma laha. Magacun buu isagu leeyahy, dad baa ku shaqaysanaya. Saa u fahma. Dahabshiil waa Wadani baad soo qoraysaan. Ahay halkee weyn Mayna Jimcaale wuxuu aasaasay shirkadda Telesom qeybta koonfurtu aasaasay. Anigu waxaan waan garanayaa, annagoo shirkadda Hargeysa oo dhan ma garanaysaa ina Maxamed uu haysto, haddana waan garan karaa in Muqdishona ay ka jirto oo magacyo badan bay shirkaddu soo martay. Waxaasoo dhan nin og baan ahay, waan ogahay, ma garat. Ma iskama odhan karo shirkadda annagaa iskale, ma odhan karo. Waa shareholder, sax, waa saas. Salaam Bank, ma garanaysaa, bankigeedu waa Salaam Bank, waa shirkad weyn dee. Shirkaddu shareholders bay bixisaa. Barakaad baa la odhan jiray, sax, ninkaasaa garanaya. Waa tii berigii Maraykanku xidheen dee. Okay, waxaasoo dhan waa fahansantihiin, aad iyo aad aad bay la socotaan, aad iyo aad bay la socotaan, sax. Saa u fahma, saa u faham cilmigan. Waxaan dadka qaar baan garanayno, shirkad walba iska sheeganaya. Qaar baa ku odhan: "Hebel maxaad ku leedahay?" Hebel dee adeer share baan ku leenahay shirkadda. Shirkadda Dahabshiil maxaad ku leedahay? Adeer share baan ku leeyahay meesha. Shirkaddu waa shirkadda la wada leeyahay. Waa ka hadlaya waxay qaldan. Shirkaddu hadday shirkad tahay oo la wada leeyahay, waa maxay siyaasadda ay cid qura ay leedahay waan dhisaya, Muusaan dhisaya? Maxay tahay? Dad baa lacag ka dirsada shirkadda, dad bay shirkaddu ku tiirsan tahay. 18-ka milyan ee qurba joogtu diraan haddaan kaa joojiyo oo ma garanaysaa bishan lagaa dirsan waayo, maxaad markaa helaysaa adugu? Maxaad faa'iidaysaa? Muuse lacagtaa baan ku siinaya? Waa maya. Dadka macaamiisha adaa la iskuma diraade. Dadka macaamiisha, customers always right baa la. Waxaan cilmigan aan ka hadlayno, customers always right. Customerska mar walba saxan, qofka macmiilka ayaa saxan. Ganacsiga, afka ganacsiga saasaa la dhahdaa. Hadda ma fahanti? Waayahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal adigu waaya Muusaan dhisayaa kusii adkayso waaye. Bal kambanigaaga in la waayey in kale waa la arki doonaa. The power of the people baan kutusaya, awoodda shacabka. Walaahi bilaahi tallaahi, khalkhal weyn buu gelayaa. Xataa datada iyo data collectionka iyo databaseka ku shaqeeyaan baa khalkhal gelaya. Bal car ha yidhaahdo anigu Muusaan dhisaya, ba si toosa ha u yidhahdo. Iminka u meermeersanaya, anigu Muuse dhibaato kuma ogi ayuu leeleeyahay. Bal car ha yidhaahdo hadduu nin yahay, Muusaan toos u dhisaya. Dadka qaar baa kule maxaa laga qaadaya, lacag buu haystaa. Lacag saas adeer maa uma shaqayso. Kambanigu shares buu ku shaqeeya. Waad soo qabanaya, suga. Kambanigu shares buu ku shaqeeya. Lacag baa la qaadayaa iyo saasaa la samaynayaa iyo saasaa ka sheekeynaysaan. Farxiye, lacag ma ka tirsataa meesha?
Mawlida, horta xaal baan caawa kaa rabaa, waana ku salaamay.
Xaalkaad iga rabtaa maxay tihi?
Waxaad tiri sirra gabar bay soo dirtay. Soo moogid inaanan nimanka waxba aanan u ogeyn, Mawlidow?
Ay, halkaas ogaan baan kugu tuurayay. Saa soo dhawaada, soo dhawaada.
Maasha Allah.
Mawlidow Sultan.
Adiga adaaba ninka ma dhacdi sida.
Mawlidow Sultan Sambuur waxa weeyaan waa raa wadaniya madkala cadi yaani cadhoolna waxa weeye.
Maya, ka dhac, ka dhac Mawlidow, ka dhac, waa runtiisa.
Habar jecla ma yihiin bade, habar jecla maabaha Sambuur sumug.
Day Mawlid.
Haa, laakiin waa reer Saxaaqon.
Maxaad uga dhici weysaa?
Caaqil Mawlid.
Anigu ma habar jeclaan minka ka hadlay? Anigu habar jecla kama hadale.
May.
Sambuur baan dahaystay dee ninka maxaa?
Mawlidow, Mawlidow, Calisaki maa ka leexatid? Calisaki gabadhuu qabaan ee dow ayso doodiis baanay. Calisaki maa iiga leexatid? Maadaama adiga aan wadani raacsanahay, gabadhaan eedada u ahay yaa wiilku u heesaaye, maa ka dhacdid?
Dee ninkaasu laakiin maaha, isagu waa Kulmiye, soo mogid ninkaas ninkaad sheegaysa.
Hadda kulmiyihiisa aada, ka dhac, iska daa yaa.
Kulmiye gabadh baa marka masariir baa lagu daynaya Kulmiye marka.
Kulmiye kuma dhiinin. Cali Sakiyaa ku iri baalkii muxuu wiilka Cali Saki soo ma ahayn?
Ma waan garanayaa dee, macnaha xisbigu ku jiraa maaha dee, wadani kuma jiro isagoo ama mucaaradka maaha.
Mucaaradka mise waa baalkii?
May, Muuse kaas u haysaa Muuse.
Hadda ha hadda
Waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Waa Muuse suuliga biyaha u dhigtay, weliba aadka ula dhacsanaya, isqiiraysiisa maarag waa kuwa.
Haa.
Ma fahamtid?
Wallahi feeruu la seexsan odayga.
Eedda adnaba xaggay jirtaaye, waata idinku tuuriyeysa maahan.
Marka gabadha sura ka soo kaxay, ka soo kaxay, ka soo kaxay.
Maya, maya, laga soo kaxayn maayo, iiga leexa wiilka. Maya, taasi waa xaal, Mawlidow. Gabdhaha lama kala kaxaysto, ciddu gabdhaha kama kaxaystaa wiilasha marka.
Maya, waan kuu sheegay, ma waa saas weyn magala.
Ah, annaga surro haddaan nahay niyo laan dheeraan siinahay.
Maxaa tiri adna aadana? Maxaa tiri? Adna Aadan baa tiri miya?
Ya niyow Nicmaanilaac, maxaa tiri? Fanaaniina laga daba keenaa.
Warniyo horta anigu markii hore waxaan moodayay Najmanasaad oo qura man moodayey, laakiin wallaahi halkan videoga inaad tusaa noqonaya ama halkan ku shido. Fanaaniin waaweyn baa laga daba keenay, ma garata? Xafladdii waa ma garanaysaa, saasaa waa caqabad weyn baa ayaa xafladdii inay baaqatay qarka u saaranta.
Waa caaqil Mawlid, waa ku salaamay.
May, may, waa been, waa been, waa been, waa soconaysaa.
Mawlid caaqil. Caaqil Mawlid.
Ah, ikaadi. Waa sawirradaan tusaya fanaaniinta laga daba keenay.
Caaqil Mawlid.
Maya, iska yimaadaan fanaaniintu, way u tagayaan ayagaba.
Waa Mawlid.
Kuwii reer Xamarka ayoo dhanaa meeshaan ka buuxa, reer Xamarka iyo habeenkaas inaan annagu shacbiyo badnaano maahana Soomaali waysaan.
May, waxa horta eeg, horta waxaa jira midaan kuu sheegaya.
Oh.
Waxaa la qabanayaa waxaa la dhahdo Moga Festival, waxaa la dhahdaa oo bandhiga buugaagaa la qabtaa moogta London xilligan oo kale lagu qabtaa.
Haye.
Marka waxaa la isku soo beegay waktigii Nimcaan iyo kana wuxuu bilaabmayaaba, waxaan malaynayaa berri miyuu bilaabmayaa mise saa dambe, labadaasana kala hubin.
Haye.
Marka kaasaa ayaaba dee isaguna bandhig weyn weeya, fanaaniin oo dhan baa loo yeeraya, wixii Hargeysa joogay oo dhan way soo socdaan, ma fahamti?
Haye.
Xataa qaar tiktokerisaa soo socda, ma garata? Marka waxaasoo dhan la dhan bay imanayaan. Marka culays baa dee jiraya, ma garata? Fanaaniintii oo dhan baa loo yeeraya.
Goormay ku aadan yihiin? Goormay ku aadan yihiin? Isreerreebka baalkii ah muhiim ah.
Dee Isniintay qaar imanayaanba dee, waayo fanaaniinta qayb Isniintay imanayaan, qaybna Salaasada. Marka Nimaahila xafladiisii
Asagu waa 25-ka Jimcaday dhacaysaabaa u malaynaya.
Haa, waa dee ma dhowo Jimcadii, ma garata?
Maya, kollaba xafladiisaa ka hormaraysa.
Ma halkan aan idinka tusaya fanaaniinta waaweyn la keenay halkan ka arkay. Marka waxa weeye macnaha way soo bateen fanaaniintii, fanaaniin badan baa la keenay.
Oh.
Dee ninkii markaa caqabad weyn baa la kulmaysa, ma garatay? Oo macnaha waa la challenge garaynaya, challenge baa ku dhacaya.
New ninkii BK ahaa waa soo noqonayaa ayaa layidhi, maxaa ka jira?
Ninkii BK ahaa mar dhow itu hadlay, fankii caadi buu ugu soo noqon, ma garatay? Waxaa lagu leeyahay
Iyo iyo wiilkaan inta dejisid maxaa kaas noo soo saartaan kaas ku ruqaansanne.
Mee waa caadi, waa ma garanaysaa, kanay falanqaynaa marka dhimale, waa iskana falanqaynaa.
Haye waaye.
Waay ragga kale aan siino, may malaysaan?
Haa, waa Mawlid, waa ku maqalna caaqil.
Waa horta
Caaqil, waa ku maqalna.
BK horta dee fanka wuu ku soo noqday, isagu waa loo yahay.
Haye.
Halkan baa laga wareystay caawa. Bal arrintan xafladan maxaa ninkan looga daba keenaya fanaaniinta waaweyn? Qodobka soo aragtaan.
Halo.
Ma maqlaysaan? Codku caadi ma yiniyo, codku caadi ma yihiin, ma maqlaysaan?
Intay joogaan kuma maqlaayaan.
37.
Yoy,
37 korkana 47.
37, aduu 37 iska qaado.
Ya.
Waa gabadha, ma maqlaysaan?
37 baan jecela. Way aduu 35 baa malaynaysa.
Haa.
Haddana saa uga sii hub. Qaar badan baan isku.
Mawlid.
Gabadhan waa iska dejinaa, wax kale ka sheekanaysaaba. Ha, ma maqlaysaan?
Haa.
Waxa weeye horta fanaaniintan la keenay London annagu horta u tegi mayno. Najma Nashaad iyo kuwa lamidkaa cid u gelaysaa ma jirto, ma garat? Cid u tegaysaa ma jirto.
Haye.
Dadkan halkan aan kala hadlayaa, fanaaniintaas Kulmiye u heesa showgooda yaa la tegi.
Oo ninka yimidna, ninka la socdana ma Kulmiya asaguna?
De waa Kulmiye dhammaantood, sanaa kuu sheegayba. Waxaan meesha xafladda cidda lagu soo macsuumey waa Kulmiye, ma garata?
Niyow gabadha infiid garaysaa Habar Jeclaa.
Ha.
Ya.
Gabadhaasa meesha waxaa wada wataa, waxaa dee barnaamijka dadka ka shaqeeya iyo xaggaas, ma garata? Waayo xisbiga Kulmiye wuxuu ka faa'iidaystay berigii waxa walaa xaflada iyagaa qabtay soo moogid gebiga xafladaha.
Laakiin hadda waxaa u malaynaya haddii wiilkan wixiisa iyo barnaamijkiisa loo bogi waa iyada dhanba in la kansalo.
Ma xafladda miyaa?
Maya, waxa damboo la keenaayo hadduu Ingiriisku farataagtaag uu arka kansal buu ku dhifanayaa.
Ma taas badana taas lacag bay ku bixiyaan, ma kansalayaan taas moogta, waayo Ingiriiska dee faa'iido badan ku qaba soo maa taas. Waayo bandhigaas dad badan baa ka soo qayb gala, dhaqaale badan baa waddanka soo gala, hoteeladaa la karaystaa, hoolalkaa la karaystaa. Maaha, ma garanaysa, one show maaha, ma garanaysa? Taas waxay socotaa wiig bay socotaa badda iyo 2 wiig meelahaasay socotaa. Maad horta hore ugamaad qayb geli miyaa barnaamijka?
Awood ka midka fanaaniinta lagu casuumaa mise waa sida festivalka oo Maraykanka lagu dhigoo kale?
Waa festivalkan dee lagu dhigay wiigga socda ama labada wiig socda, magara dhaqaale aad u badan baa marka soo gala dalka soo gala, tourismka magaraysa kor u kaca, hoteelada aad loo kiraystaa. Marka for the sake of income, macnaha Dakhli badan baa soo gala, dakhli aad u badan baa soo gala.
Laakiin gabadhaas waxay samaysaa iyada fanaaniinta infiid garaysaa oo ay keentaa badi fanaaniinta reer koonfurka ma keenta iyadu.
Ma keento, ma keento fanaaniinta reer
Ma keento, waa baal cunsuryadoo waaweyn ah.
Ma keento, malaa waxay ka keentaan filayaa. Horta yay keentay
Waxay keentay odayaal, oday dhintay oo heesaha la xamayn jiray iyo Maka Xaaji Banaadir iyo odayaashay soo xambaartaa bis. Qofka reer koonfurka oo dhalinyarada ah ama u ogola.
Odayaasha ay ka dhamaatay maaragtay.
Ah, qofka dhalinyarada ay isleeda xoogaa lacaga armu helaa ma ogola. Dayaxdal Nuurshe iyo Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus iyo kuwaas kuma safaado. Halkaan iyo waqooyiga ka soo aruuridaa iyadu.
Dee Nadiira Nuris baa reer waqooyi soo maha?
Ee waa iska ciyaal Xamar ayada.
Waa gabadh cidagalaa weyn, ma garatay?
Waa aqaanaa. Yeah.
Ma laakiin reer Xamarkay ku korto saasaa loo moodaya.
Ma keenta niyow, kagamaba dhacdaba, ma ogolaba wax koonfur jooga iyo ogogolkoodaas jooga ma rabto. Marka annaga lafsadeeda halkaas mooshin waa inaan ka keennaa.
Ha maye, ha ma keen surra macaa kuma soo darto. Horta surra fanaaniin ma leeyihin?
Anaa heesa aniga, bismillah, anaa heesaa imaada.
Way qolada kale ba soo dhawaada. Samroontii aan dhegeysano, ba soo dhawaada Samroonay. Xafladii waa lasku weeraray ilaa xalayta, weerar baa isku soo sii daabal. Maxaa warhaysaan?
Calaykum, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaa weeyaan xafladda fanaankan Soomaaliyeed, inankaa yare Soomaaliyeed ee ka dhacaysa Ingiriiska, reerkii xeego waxaa loo sheegayaa way dhacaysaa, nabad bay ku dhacaysaa. Waxaa laga dhigay maalin quraata.
Ingiriiskaa joogta miya?
Maya, anu Faransiiskan ku noolahay. Dhegeyso, inantii fanaanadii Hargeysa ka timaaday iyo isagaas cisho quraataa laga dhigay 25-keegii, saacad quraataa, waqti quraataa. Ka waran kolkaa? Waxa weeyaan waxaayoo dhan waxaa laga dayayaa Moolido.
Ma waxaa loo soo dhejiyey 25-ka iyadan la soo dhejiyey miya?
Aa, 25-ka loo soo dhigay Moolido. Waxaa dhan waxaa laga dayayaa, maad garanaysaa, nafis siyaasadeed. Maanta waad aragtay aqoonyaaniinteenii oo 12-na lasoo xultay iyaa shiray. Samaroon Beyle waa ka ii saaran, inanka odaygaa ii saaran. Waxay ka hadleen meeshii kolka cabaad baa ka hadhay.
Gabadhii xalay taatay magac kalaad sidataa maanta.
Haa, gabadhii xalay meme magacii masataa ma bedelin.
Haye.
Kolkaa nafis siyaasadeed iyay ka baarayaan, layskuma laynayo. Samaroon iyo Isaaqna Ingiriiska iskuma laynayaan, doorashaduna nabad bay u dhacaysaa.
Marka Xafladii maadaama 25-ka laga dhigay, idinku soo aragtaa arrintaas?
Xalay baan kula yaabnaa. Waa caadi dee, iyaku iyadana calafkeegay qaadi Moolidow, isaguna calafkiisuu qaadi. Walaal, waa laba qof oo fanaaniina ma.
Dee inaar Soomaalida meesha joogtaa Farxiya, arrintaas saad aragtaa?
Bablishitaa badan, wallahi waxa bablishitaa badan.
Saad aragtaa, Farxiya, arrintaa adigu?
Liman, wallahi liman ilaaca bablishitaa badan. You know why? Meesha xinaa soo galay reer koonfur oo dhan say u dhan yihiin, Licmaan Hilaacay isku shubayaan.
Masaadan baad baa loo dhegeystaa maca reer koonfureedku
Hadda dhegaysasho waa ka baxda meeshaan, life to life aa taala, ma fahamtay?
Haye.
Oogaa waxaa moodaa tuuryo tuuryo inay ay ka yimaadaan xaggiinaan uu ka yimid. Marka waxaa moor la support garaynayaa, Licmaana la support garaynayaa.
Marka labadan fanaan keebaa caansan? Marka keebaa Soomaalida oo dhan ay dhegeysanaysaa?
Bismillah, maxaa kugu dhacay? Licmaan Hilaacay dhegaysanaya Soomaali oo dhane.
Way xafladdaa kasoo qayb gelayaan badad ugu leeyahay soma?
Ah, waa 100% weeye.
Maya, horta dumarkan waa la jeceliyey maadaama iyaduna dumar tahay.
May, meeshaan waxaa timid Mawlid, dhafoor taabashaa meeshaan timid, xinaa timid. Haddii gabadhan asaga laga dambaysiin lahaa, waxaa loo fiirin lahaa gabadhan gabarnimaa loo fiirin lahaa in heeseeda la dhegaysto. Laakiin hadda waa la isla challenge garaynayaa. Gabadha ayada keenta ama dadka gabadhan keenay waxay u keeneen wiilkan in lagu lafa taabanayo. Marka Soomaali weyn iyo waxay u dhaxaysaa iyo xisbigan kale u dhaxaysaa, dadkaanay u dhaxaysaa. Marka Soomaali weyn iyo yaa tiro badan, dad meel soo istaagay, Soomaali weynaa tiro badan meel walba. Wallahi Bristol gobolkan aniga aan degana inta dad ka baxay cadad iyo xisaaban oo limaan ilaa xafladiisa u socda. Anigu xataa anaan weliga iyo allay tegin, xataa waa tegayaa. Haba laygu soo dila daaftiin, waa u duulaa hees aana soo wadaa ambe.
Waayahay.
Sultan.
Waaya.
Walaal, Mawlidow, waxa weeye anaa qaadanaya.
Xafladii
Sultan.
Xafladda waa isugu eeg, waxaa laga dhigay 25-ka isku waqti, 8-da habeennimo ilaa 4-ta subaxnimo. Wixii oo dhan tigidhadii waxaas horta soo aragtaan doodaas, arrintan noocaas sida wiilkaas.
Aniga qaadanaya walaal Mawlidow. Midda koowaad, assalaamu calaykum.
Ama sida. Marka waa ceeb, waxay iska daayaan bay hayd najmnashaan in loola hadlay sida.
Dhammaantiin Way salaamaya walaal. Waxa weeye
Waay, adigu bal gartaa qaado.
Labadoodii waa fanaaniin.
Yamaa qaldan, Najma Nashaad iyo Nimcaan Hilaac, iyamad odhan lahayd xafladda ha iska joojiyo oo dheydka ha bedesho?
Walaal, anaa hadlaye, ma maqlayn?
Gartaane gelina kala ahniya.
Ha, mee ninkaas hadlaya, ninkaa imika hadlaya u dah, ninkaa hadlaya u dah.
Aad iyo aad walaal, anaa qaadanaya. Walaalka iga dambeeyey waad iga daba qaadan doontaa, aad baan ku salaamaya. Waxa weeye niyow Najma iyo dee Hillaac labadu waa laba fanaan.
Garaaca, Haye.
Labaduba dee waxa weeye isla deegaan dee isku dhow ama isla degaan bay kasoo jeedaan dhammaantoodba.
Waa gartay, Somaliland bay kasoo jeedaan, sax, waa gartay.
Waa laga yaabaa fikradda iyo qaabkay fankooga u gudbiyaan iyo waxay aaminsan yihiin dee iyagaa u taallaa.
Sax.
Laakiin dee labadu waa fanaaniin waxa weeye af Soomaaliga ku heeso oo heesooga aad loo jecel yahay, haddaba garatay.
Labadaba waa la jecel yahay, waa gartay, haye.
Oo dee fanis ballaaran oo waxa weeye adduunyadoo dhan dee ku faafay bay leeyihiin.
Waa gartay.
Laakiin qaabka ay daydka ama showga ay sameeyaan isku soo hagaagay baa dee xoogaa dadku shaki ka galay.
Waan gartay. Markaa gabadha iyo wiilku markay isqabsadaan iyoma dhaqanka adigu seed maxaad ku talinayd? Maxaa leedahay gabadhu hala dambaysiiyo isaga wiilka magaranaysaa isaga wiile gabadha maxaad ku talinay?
Anigu waxa fikraddii waxaan aaminsanahay in iyadaa waxa weeye isdurdurinaya in ay dhalinyarta welibana dee da'yarta ay mashquulinayaan oo maxayba show lagu qabtay iyo waa ujeeddo ka weyn baan aaminsanahay anigu, fan yar oo qol yar oo inta la galo oo waxa weeye lagu caweeyo.
Waa gartay. Marka maxaad ku talinaysaa adigu?
Waxay daaran
Taladaada u dhiibanyaa, talada maxay taladaada tahay marka adiga?
Taladeed waxa weeye dee showga labadaba loo buuxiyo labadoodaba.
Oo macnaha waxaad leedahay isku markaa ha la wada labada dee labadoodaba horta show sidii la rabay ma noqonayo, waayo laba fanaan oo labadaba caana oo dadku ku xidhan yihiin weeyaan.